Magaalada Werwer waxa uu shir uga soconayay beesha Guuleed Garaad oo ka mida beelaha dega magaaladaasi. Waxaa shirkaasi ka qayb galay aqoon-yahanada, culimaadudiinka iyo cuqaasha iyo weliba qaar ka mid a qurbajoogta beeshaasi, waxayna shirkooda si weyn ugu taageereen shirka Khaatuma 2 oo la filaya inuu dhowaan ka dhaco degmada Taleex ee gobolkaasi Sool. Waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Buuhoodle Cali Dhagjar oo Somali Channel halkaasi uga soo warama.
Degmada Werwer oo ka tirsan gobolka Cayn waxaa lagu soo gabagabeeyey shir in muddaa uga soconayay cuqaasha, waxgaradka, cilmaaudiinka, ganacsatada, qurbajoogta iyo weliba guddiga qabanqaabada ee shirweynaha Khaatumo 2 oo ka soo jeeda isla beeshaasi. Shirkaas ayaa beesha Guuleed Garaad waxay si buuxda ugu taageereen shirweynaha Khaatumo 2 ee lagu wado bisha Nofembar 5teeda inuu ka dhaco degmada Taleex ee ka tirsan gobolkaasi Sool. Ugu horeynba halka waxaa ka hadlay Cali Xaaji Cumar Qaal oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha beeshaasi, Caaqil Cabdinaasir Xasan Xirsi, Caaqil Cabdilaahi Salebaan Dhegweyne, waxaana gabagabadii shirkaasi soo afmeeray Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Deeg.
Kan xafladan waxaa loo qabtay taageerada shirka Khaatumo 2 ee ka dhici madashiisu tahay Taleex, inaannu taageero meesha uu yahay iyo cidda qabanaysana ku taageero maskax iyo muruq iyo maal wixii nagaga aadan inaannu ka qaadanno haddaannu nahay beesha Guuleed Garaad.
Anigoo ah Caaqil Cabdinaasir Xasan Xirsi, xafladan quruxda badan ee aad aragtaan waxaa taagan cuqaashii beesha Guuleed Garaad ama Barkad iyo waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, dhallinyaradoodii. Guuleed Garaad waxay ogeysiinaysaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Dhulbahante, in aanu taageersannahay shirka Dhulbahante ee lagu qaban doono magaalada Taleex Ilaahay idankiis. Waxaanuna u rajaynaynaa guul, inuu guulaysto, Dhulbahanta ku midoobo ayaannu u rajaynaynaa.
Sidaad maqlayseen cuqaashii iyo waxgaradkii iyo odayaashii dhammaan, waxaanu soo jeedinaynaa dhammaantayo taageerada shirka Khaatuma 2 ee lagu qaban doono meesha la yidhahdo Taleex, annaga oo wakiil garaadka ka ah oo garaadka iyaguna nagu taageersan yahay inaannu baaqan jeedinno. Waxaanu dhammaantayo u diyaarnahay inaannu ka qayb gallo shirkaas, sidaa ay raggii horeba sheegeen, muruq iyo maal iyo maskax, annagoo aan u kala hadhsanayn ama qurba joogaannu ahaano ama guda joogaannu ahaane, dhammaantayo si hagar la'aana inaan uga wada qayb gallo. Aniga oo ah aniga magacaygu marka hore waan dhaafaan Caaqil Cabdilaahi Saleebaan Xaaji Axmed.
Khaatumo 2 waxaanu si buuxda isugu raacsannahay sidaa aad u arkayseen dadkuna ugu dhawaaqay. Waxaanu ka codsanaynaa beelweynta Dhulbahante ama ummadaha kale ee muslimka ee deris wadaagta aanu nahay ama maamul kasta u jeedinaynaa inaan cidina ducaducayn, la ilaaliyo, la dhowro shirkaas, ummadduna danu yahay Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxay tahay oo kale in loo daayo qaab socodkii majarihii ay ku wadeen raggii waday, lagu ilaaliyo, laysku garab taago, annaguna aanu ku midaysannahay, iskuna raacsannahay, garaadkana kaga wakiilnahay, nagu raacsan yahay.
Intaa kadib waxaa madashayana si wada jira uga hadlay Cabdirashiid Maxamuud Salebaan Ukun iyo Abshir Qoobyare oo ka mid ah guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2 oo iyagu soo colaamiyey shirkaasi ka dhacay degmada Werwer ee sida buuxda loogu taageeray shirweynaha Khaatumo 2.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba cuqaasha, waxgaradka, garaadka beesha Guuleed Garaad, anigoo ah Cabdirashiid Maxamuud Salebaan, ka mida qurbajoogta beesha Guuleed Garaad, ahna xubin guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2. Dee sida aad aragtaanba shirkani waxa uu ku sal leeyahay dan Dhulbahante. Danta Dhulbahante maanta meeshay taallo iyo xaaladdu meeshay taallo waad wada ogtihiin. Maanta qurbajoogtu ama waxgaradka Dhulbahante ee bannaanka joogaa.
Waxay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka jira gobolkan. Baraarujinaya, aan ku baraarujinayaa qurba joogta iyo waxgaradka dibadda joogaba in hawshaasi wadajira looga qayb qaato.
Sida ay odayaashii horeba sheegeen, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo garaadka, cuqaasha iyo odayaasha waxgaradka ah ee maanta codkoodii ama baaqoodii halkan ku taageerayey shirweynaha Khaatumatu ee lagu qaban doono, haddii Allaha awoodda leh oggolaado, magaalada Taleex. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxay ila tahay dee codkii beesha Guuleed Garaad in uu sidaa ku dhan yahay kuna cad yahay.
Isku soo wada duuduubo, 15 caaqil oo ay leedahay beesha Guuleed Garaad Barkad ayaa si buuxda u taageeray shirweynaha Khaatumo 2, waxaana shirkaasi uu ka dhacay degmada Werwid. Intii shirkaasi waxaa khadka taleefonka kaga qayb galay Garaad Abshir Garaad Saalax oo ah garaadka beeshaasi, waxaana uu garaadku isna sheegay inuu shirkaasi taageersan yahay, sida ay noo sheegeen cuqaashi maanta shirkaasi ugu soo afmeeray deegaankaasi Werwid. Cuqaashu intaa ku dareen inay shirka si buuxda uga qayb gali doonaan kabeel ahaan. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.